15 sano Laascaanood Somaliland ahayda maan la ictiraafo. Yaa kuli ictiraafku Dhulbahantii ku xidhayo? Meel baa lagu qoray. Haddaa Dhulbahanta idinla joogo, ictiraaf baa helaysaa. Filinka idinka waxaa Hartiba isugu sheekeeya, khiyaali Harti isugu sheekeeyo, ictiraaf baan kaga fadhinaa, Isaaqiyo meel gaari odhodhodhodhodho. Waxaasi waa kunuush, kanaash kanaash, bagaash bagaash. Meeshan waa la noolaanayaa. Hawiyan halkiisa yar iska fadhiyaya, adiguna halkaaga yar baad iska fadhiyaysaa. Soomaali waxay ku heshiisay inaan la heshiin. Xasana meesha kamaba kacayo. Soomaali waxay ku heshiisay inaan la heshiin, qolo walba xaafadeeda joogto. Wuxuna waa qadow. Qolada Xamar joogta NGO-gooday ku qadaynaysaa, adigu kalluunkaaga iskaga qadee, adiguna Laascaanoodaada ku qadee, aniguna Somalilanteydaan ku qadaynaya. Waaba intaa. Soomaali qaday ku heshiisay, qaran kuma heshiin. Inay noolaato, Somaliland qaran noqoto, taasina qaran noqoto, qadaa lagu heshiiyey. Ninkaad la hadlaysaana waa nabad sugid. Qadaa laysku haystaa. Xamar iga kac markaaga iyo markayga. Oo idinkana u fikiraya sida Xasan uga tuuri laydeen, Daarood oo dhan uga fikirayo, Ogaadeen mooyaane. Annaan u fikirayo saan Muuse uga tuuri lahaa. Maxaa kale meesha yaalla? Qadaa loo wada socdaa. Marka qadadani ma wada qaado qaran qiiqaya oo Muuse soo gubay iyo Dhulbahanta. Waa nihaayad buu ninkan idinkala hadlaa. Been ma yaqaano Liibaan Dhulbahanta, been ma yaqaano ilaa uu Garaad Jaamacida Somalilander u dhasho, British Protectorate aanay wallahi naydan xadka kasoo tallaabaynin. Habeenkuu yidhaahdo waxaan ahay British Protectorate Somaliland oo 33-ka garaad iyo Garaad Jaamac isku waafaqaan, habeenkaasaa idinku horreysa Somaliland. Wallaan ku dhaartay intuu Cira fadhiya. Anuu Isaaqa kalama sheegin. Annagu waxaa lacagtayada dadka yagaanu ku horumarinaynaa. Carruurtayadii baa gaajoonaysaa, ummadayadii baa gaajoonaysaa. Dhulbaanta isu kaaya qaybiyo, garaadkuna bartaa kasoo hanjabayo. Ma hayno, laydinla dagaalami maayo, laydinla siin maayo, wax laydinku dhisi maayo. Ma jirto hugush hagash hagash hugush gabash gabash, ma jirto. Daa maqlaysaa? Haddaad 33 garaad ku wada socotaan oo wada timaadaan, habeenkaasumaa Somalilander noqonaysaa. Xaggana ka Puntland, xaggana ka Soomaaliya, xaggana ka kale, xaggana ka Khaatumo. Ha ka yaabin habeen xalay tegay Dhulbahanto, habeen xalay tegay in xoolo cidlo dambe aan ku shubaynaa. Ha ka yaabin Dhulbahanto. Taa xaqiiqada Garxajistaa weeye, nihayadda Garxajistaa weeye. Lacagtayada waddooyin baanu ku dhisanaynaa, Cayna baanu ku dhisanaynaa, Burcaanu ku dhisanaynaa, Booramaanu ku dhisanaynaa, dekadahaanu ku dhisanaynaa. Gadabuursaa la gelinaya oo cashuurtiisii ay tahay, Balligubadlaa la gelinaya. Lacagtayada annagaa ku dhisnaanayna. Jamhuuriyadduna iskeeday u go-aysaa. Ictiraafkaygu waa doonanayna, barteedii buu yaallaa. Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Markaa intaan caaqilka waxaad tiraan Dhulbahanta walaaleyna daayo, orda iska taga, khaatimadiina qaata inta aniga iga tala qaadataa. Ma fahanteen? Lahjadaasaa Dhulbahanta isku fahmaan dadka. Waxay lahjadaa naga tag Dhulbahanta walaala iga taga la isku fahmaan. Dhinacii Xaaji Cali Ibraahim Cigaal xudhi Dhulbahanta walaalayaal, maxaad doonaysaan? Saami qaybsiyo xilaal orda iga tagay buu yiri. Haddaa fahanteen? Ninkii Isaaq ugu caqliga badnaa buu ahaa, Somaliland ugu caqliga badnaa. Faruushan oo dhanna Daahir Yaalayna geliyey oo big yiri waxaas oo dhan Daahir Yaalayna geliyey. Siraayinama gelin, Muusena inama gelin. Kulli shay cinda alfitna waxay noo keenay Muuse Daahir Yaala Kaahin ayaa intuu big yiri Lascaanood iyo waxay nala soo doontay. Reerka halkaa iska joogay, magaaladooda iska jooga. Intanoo ciyaali maanta ma dhimateen, intanoo dadii nagama dhinteen, intanoo lacagii nagama khasaarteen. Markaa Dhulbahanta walaaleel, waan idin jecelnay, ehelkayagaatiin, wiil iyo abtigii baynu nay, qaraabaynu nay, gacal baynu nay. Haddaa islaamtiin oo shahaadataan, Somaliland ha kusoo noqonina. Haddaa islaamtiin oo aa shahaadataan oo Garaad Jaamac ereygiisu sax yahay oo aanu ka noqnoqonaynin oo uu loo salaamo loo salaado, walaalayaal, Somaliland ha nagu soo noqonina haddaanu qabsanno. Haddii kale qoladan ama u soo noqda ama usoo noqonina. Kursigaa yar baanu sugayna. Haddaanu soo noqonno, walaalayaal, inta shanta saneenu joogno, Ilaahayna haddaa taqaanaan, ha nagu soo noqonina. Laba qaawanina isma qaadee. Haddaad soo noqonaysaana, dowladaha naga dambeeya usoo noqda. Laba qaawani isma qaato. Haddiiba aad soo noqonaysaan, de kole Dhulbahantatiin xag walba oo u yaacdaane.
Haddaad soo noqonaysaan, dowladaha naga dambeeya u soo noqda. Idin manaanaan dirin oo maadsaaka waa maqan jirin, ha soo noqon inaan lahayn. Idin manaanaan dirin oo eedina raaci mayso. Haddaa maqlaysaan, idin manaanaan keenin oo waa ka cadhaysiiseen baanu odhanaynaayo, dee qolooyinkan aan leenahay waa ka cadhaysiiseen. Laakiin anigu caaqil ahaan waxaan idin leeyahay, haddii laydiin soomo oo laydiin salaado Dhulbahanto, walaalayaal, oo Garaad Jaamac ereygiisa uu kaga dhabaynayo, haddaa islaamtiidii Somaliland kusoo noqonayna. Soo qodobkaasi caadi maaha. Waa taasi, waa nihaayado, caaqil baa idiin saxeexay. Haddaad soo noqonaysaana idinkoo dhammaystiran oo Garaad Jaamac idin hogaaminayo kaalay. Waa haddii baan idinku yidhi waa soo noqonaysaan, idinma lihi. Haddii aad soo noqonaysaan idinkoo dhammaystiran, gogashaa soo fadhiista, aan wada hadalno. Hadday weydiisaan aniga ikhtiyaarkayga, jacaylkaygana, haddii aad go'aansateenna, Ilaahay waxaan idin weydiinayaa wax wanaagsan inuu idin siiyo, oo waa go'aansateen oo ma soo noqonaysaan. Laakiin Ilahay waxaan idin weydiinayaa inaanu aragtidiina bedelin oo aad sidaa ku maqnaataan. Ma fahamteen? Waayo dee 44 milyan oo madaarkayga laga qaadaa Laascaanood la geeya, xagee taallaa? Waa ina Cambaashay 19 guutoo bilaasha qobolaa la qaadanaya, $400. Anna waan ka gaajoonay, qarax baan ka taagan oo ka biyalaa. Xaggay taallaa markaa taas? Xoolahan anigu ka biyalahay ee aan ka lacag lahay ayuunbaa saraakiil beenbeen ku cunaysaa, oo Taleex lagu cunaya, oo meel heblaayo lagu cunaya, oo qarash la iska cunaya. Ma dhacay karta taas, ma suurtagelaysa walaalahay. Marka inuu Muuse idinka sii cadhaysiiyo hoosta waan ka yara doonayo, iska tagtaa intaa hoosta waan ka yara doonayo. Laakiin in madaafiic la dhaco, dhibta la dhacdo ma ogolay. In Dhulbahanta dudo iska tago waan doonayay. Maaynu kursigaan markaan imaado khasnadaa yar anigee Dhulbahantana ma wada qaadayso. Waa intaas un. Maaha inaan idin necebahay, idinma necbi, wallaahi idinma necbi, oo ma odhanay de reer baa neceba, Soomaali reeraa necebi ma jirto, caaqil baa neceb, xaashaa kala ilaahay raallika maaha. Laakiin khasnada ereyna ma wada qaato. Maxaa yeele meesha ku jira waa in yar, 1, 2, 3, 4, 5, inama wada qaato. Soo ma maqlaysaan? Habar Jecliya Habar Walde iyagu kursigii way koreen oo iska fadhaashayaan oo meelaha iska naashnaashaan bay doonayaan, iska socsocdeen. Camallaan bay hayse, ciidanka idinku soo jeedsan bay yidhahdana meelahaas iskaga jeejeedinayeen. Annagu ciidan nagu soo jeedana ka baqan mayno, Garxajis baan iska fadhiisanayna, iska kalsoon, kalsooni baan iska kaya haysataa. Khasnada yarna Garxajis iyo Isaaqa wax naga sugaya iyo Gadabuursi iyo Dhulbahanta ma wada qaato. Been mise run? Ma wada qaato. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Qaran khasnadii uun maanta xisaabta waxa wax naga sugayo un maanta waa Gadabuursi, Isaaq, Gabooye, waaba yartay, waa dhag, waa bilaa dhib, dagaalama jiraan, colaad ma qaadayno, baasuuka qumac $1 soo iibi, sii iibi, soo soco. Dadkuba waa mushaar, ciidanku waa mushaar $400. Kii gelaya $400 buu qaadanaya, kuwii hore ku jira $400 bay qaadanayaan. Dibaddan lacaga ka keenkeensanaynaa, ceelka shidaalkaanu iska qodanaynaa, waa la cunaya, waa la cabayaa. Marka 11-kaba dadku qayalaad oo fadhiisto qarankii jamhuuriyaddii heesiina waa iska daaranayna, waa u daaraynaa. Marka dadku nolol buu raadinaya. Dhaayahaar dhalkeena haan maxaa fadhida ha dareen doocaada idaacadda Radio Hargeysana waa dii shidaynaa, hala dhergo. Maxaa kale jira? Caynaba maxaa doonaysaa? Hoo ciidan gal, ciidankii Warsangeli ka tegey, kii Dhulbahanta ka tegey, kii kale ka tegey, waa la dhergayaa baan ku yidhi. 2%-giina waddooyinkaanu ku dhisaynaa, miisaaniyadda ku qornaa ile Lascaanood baa lahayd. Dadkana 1da duhurnimo markay qayilaan baan u shidaynaa dalkeena ha nimcaa fadhida. Anaaba idaacadda soo fadhiisanaya, Radio Hargeysa, TV-ga afartii rayaa Muuse adeerka waana bal dhinacawga yara baydhaan leh shacbigu dee maaweeliye. Dadku waa kan wada dhergay, marka la dhergun baan daaraya un heestii odhanaysa ha dalkeena nimcaa fadhida ha araan doocaadayo ha dhagaxa macdantaa ku badan.
Halkaasun dee adiguna mafiiqdi yarayta dii qaato, waxaa tiraa maalinta xashiishka. Waxaaba dadku danka Garxajis waxaa danka ma laho, idin maba jeedno. Haddaad joogtaan, haddaad maqantiin, haddaad fadhidaan, haddaad nasoo caydaan, walaalayaal waan soo salaamayna Dhulbahanta. Soo maydaan fahmay? Intaasina waa intaa. Nin waliba dhulkiisa ha aamino, Dhulbahantana heestiisa ha shito. Mar dee dadkaaga hees yaru shido, waxaa tiraa dhagaxa buurta Sayidkaa ku badan, ha Khaatuma SSC. Adna hees yar daaro, shacbigaaga maaweeli. Maxaad u haysanaysa waxaanad u haynin meelaha uga daydo. Qof waliba radiogiisa ha shito, radio Lascanood shido. Ha dhagaxa macdantaa ku badan, ha buurtaa Sayidkaa buuxda. O eeg, waxaad dadkaa ku maaweeliso waahimaysid. Camalaan baa ku haysa. Hees shido, radio Lascaanood shido, u shid Faarax Garaad iyo Bahabar Same dhagaxa macdanta. Markaa adiguna gitaar u qaraac shacbigaaga. Haddaa maqlaysaa maaweeli, qola walba dee maaweela iskaga nooshay. Haddaad doonto Gaalkacyo Bluetooth ku xidho oo maamulka ku darso. Haddaad doonto Maakhir u yeedh, habeen ka soo cararo, waxaa tiraa wayna xaasideeno. Haddaad doonto wayarka Bluetoothka ku xidho dhilin Garowe, laba maamul iyo gobol. Haddaad doonto beelweynta koonfureedba Bluetooth ku xidho. Adna shacbigaaga waxaa tiraa maanta waynu maamul labadii gobol iyo barhkii waynu soo helay. Shacbiga halkan ba ictiraafka waa lasoo helay, labadii gobol iyo barhkii waynu soo helay. Shacbiga SSC Laascaanood Bluetooth baynu maanta ku xidhanay magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante waa maamulka SSC iyo Mudug ee ismaamulka federaalka Soomaaliyeed. Marka Cumar Maxamuud yar dudana kasoo noqo oo raadioga u bedel, aa layna ictiraafay oo maamulkii baa laynoo ictiraafay. Maakhir State iyo Laasqoray baynu dekad ka dhisanaynaa, suldaankii baa inoo khakhayiray. Haddana ka rogo canjalada saar Dhulba intisaa lagu yiri, dadka saa loo maaweeliyaan kusii baray. Ka rogo haddana saara, waxaa tiraa Danay baynu saaranaynaa, Xasan Sheekh baynu tuuraynaa, yara ogaadeen Itoobiyaankana waa tuuraynaa. Marka waxaa laynoo aqoonsanayaa laba gobol iyo badh oo waxayna siinayaa Nugaal, Ciise Maxamuud bayna soo siinaya waxay Dhulbahantaalkaa ku jira. Dhanka kalena Warsangeli baynagu soo daraya, isagaa ila madaxweynihii federaalka, aqoonsigana waynoo saxeexaya. Ee codka ugu guraayo, ku guraayo, ku guraayo, ku guraayo, ku guraayo, ku guraayo. Taasi lafteeduna raadiyowka ka shito. Markay kugu yidhahdaan waa la gaajoonayana, waxaad tidhaahdaa ha baatroolkii baa soo baxaya, saddex daasadood oo saliida oo saliid naarajiinta gawaadhida laga shubo soo madarag. Ceelka horor agtiisa ku shub, habeenkii kugu soo jeestaa. Riiggan yaryaree biyaha soke soo qaadana kusoo nuug, ka shub, rrg, ha saliidaa burqanaysaa SSC. Ceelkii Firdhiye jabhadda yaru maamuli kari waaya. War dadka maamul jihee, dadka jihee, saliid naarajin laamiyada ugu daadi. Tanay hablaha Dhulbahante Laascaanood ku masaxanayaan. Intaad qaado meelaha ugu saarsaar buurta Sayidka iyo dusheeda, buurta Sayidka iyo dusheeda ugu saydhsayda. Waxaa tiraa dadkaaga maaweeli, annaguna aanu kaa qadaynay, naga sii jeedso. Orod dadka maaweeli. Haddaa maqlaysaa diyaaradaha ra'ayi xana Lascano dusheeda istaagay oo madaarkii baa la furay, tug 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 tug, buurta Sayidka dusheeda ka kici. Maalinta dambena dee Firdhiya iska fur, waxaa tiraa madaxweyne waa pilot. Adiga laftigaaga intaad kabtankiina qariso, kamarad zoom ku qabo, waxaa tiraa madaxweyne diyaarada kiciyaan idiin haya reer Laascaanado. Mise Dhulbaanta lama maaweelin karo, dad dagaal jooga xirka sare soo eegay. Nagamaad xishoon, maxaan idinka xishoon? Talaabana di siiyey. Shacbiga waa la jiheeyay, jiheeya. Faroolaa yidhi ceel batroolaan qodayayo, markaasuu ceel biyaad qoday markuu doorashada gelayay. Muuse Biixi baa yidhi baha batrool baan idinka dhigay, laba foosto naarajiinu meesha ugu shuba. Dee haddaa maamultiin horta naarajiino isugu shushuba. Haddaydaan maamul ahayna dee jabhad ahaado, dadkunsaa ugu meeraysta oo sida helicopter kharaabtay un reeraha ku wareegaya, habeenna Warsangeli, habeen Garowe dusheeda annagaa leh, habeen Qorilugud. Xarurta jaha keena, jahaan idin keenayo. Haddaad maamul meesha doonaysaa inaa ka dhistaan, shacbiga radio u shida. Ha maaweela, shacbiga maaweela u shida. Anagu kaayagan iska qadaynaya oo qoraacanaya.
Radio Hargeysana lian baa fadhiisanaya. Maantana waxaa fadhiya Sabayste ayaa Radio Hargeysa dad kasoo qanjiidhanaya. Ha ma shalayna Habar Jeclaa joogtay oo shidaysay, ha dalkeena nimcaa fadhida. Habar Washna waxay noo sheegtay hiigsiga himilada dalkeena, hayaanka tubtiisa haystaa. Annaguna waxaanu qaadaynaa cuna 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 oo cabaa, caafimaad iyo cashar weeye. Hartaa ka tege, cuna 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 oo cabaa, caafimaad iyo mushahar weeye. Taasaan u daaraynaa maalin walba. Waa afuro, waa la afuraya, xabxab, saytuun, sambuuse, cuna cuna cuna, dhisa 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 oo dhisa, laamida dhisa, Baligubadliyo wadada dhisa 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 dhisa, madarada fura fura oo fura, Boorama fura, dekadaha fura, cuna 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 oo caba, caafimaad iyo cashar weeye. Cidla laluushaya ma jirto. Heestaasaanu ka shidaynaa. Bahasha miisaaniyaddana saasaan usoo daynaynaa. Dambe oday yaroo xaruursanaya oo niyadda ka fakriya ma jiro. Waa la soo daynaya baasha, la fasaxaya. Khudradleyda ha gaadho, sariibadleyda ha gaadho, carabaha meelaha laga doono, geel iyo ariga carabaha laga soo iibiyo, waa la qadaynayaa. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka haddaad nala cunaysaan idinkoo dhamaystiran, cuna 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 caba, idaacaddaas iska dhegeysto, wixii idinku soo hagaagana qaata. Haddaa kuwii aan ogaa tihidiin oo Isaaq Isaaq Somaliland jamhuuriyado adar isla dabaqi mayno. Isaaq wuu qadaynaya, haddaad la qadaynaysana kaalay. Iminka Dhulbahanta halkaa way xanaaqsan yihiin. Balaag idinku maar naga dareero, idaacaddana nooga dareera, qarankana nooga dareera. Dhulbahanta haddaad tiraa iga tag baa u heshiinaysaa. Anigu doonaysaa Dhulbahanta inay heshiisaan Isaaqa. Xabadda Dhulbahante tiraa wax tiraa inaadan iga tag. Iminka Puntland xataa ka dhamaan mayn. Madaxweyne ku-xigeenka iyagaa qaatay, inta Maakhir ka difaacaysa waa iyaga, inta meesha kala joogtaa waa Dhulbahante, inta aragtida kala joogtaa waa Dhulbahante, inta Qorilugud ku dulmeeraysanaysa waa Dhulbahante. Dhulbahante nin iga tag yidhi kama tago, nin ila joog yidhina ma daayaba. Gabal baas baa kugu dhacaya haddaa tira ila joog. Iminka hadduu Maakhir iyo Warsangeli u tago, waxay dhaha naga tag, naga tag, naga tag. Puntland bay dhahan waanu ka go-ayna, iyagoo dastuurka ku jira. Cid eryanaysa, qori ku eryanaysa inaad aragtay? Naga tag, naga tag, naga tag baa la yidhi. Haddana Puntland baa laga tegi waay, saasaa loola meeraysta. Madaxweyne ku-xigeenkii baa la qaato, waa la joogaayo. Haddaad iminka soo hadasho, waxay Puntland la hadlo, Dhulbahanta isoo jawaabaya. Hadduu Maakhir hadasho, Dhulbahanta usoo jawaabaya. Haddii xabad Cumar Maxamuud cadhooto, Dhulbahanta usoo jawaabaya. Haddaad maqlaysaan, haddaad doonaysaan Dhulbahanta inuu idin jeclaado, naga tag, naga tag dhaha. Psychologyga Soomaalidaan aqaane, habeenkaasu Dhulbahanta is jeclaanaysaan. Walaal, walaal, walaal. Dhulbahante Ingiriis baa yidhi ii joog, ii joog, ii joogo, uu ka carara, uu qaban kari waayey. Hadduu maalintii Ingiriis diyaaradihiisana iska haysan lahaa, iga tag, iga tag, iga tag Dhulbahanta, out, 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 go away Dhulbahanta odhan lahaa, you go away. Intii Dhulbahante iyo Ingiriisba ka dhimatay lagama asin. Covidna maanta qabuuraha kuma jireen. Hadda waa maqlaysaa. Haddii maalintii Musabixi odhan lahaa naga tag, naga tag, naga taga, dareera, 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 war qumcu waa $1 ee dareera, warna dhaafo na daaya. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhisnaan. Dhulbahante aan dabaday noolaada u dhegayso. Dhulbahante ila joog nin yidhi isaga isjebiyey. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaale waxay ku heshiiyeen Dhulbahanta iga tag. Aan markaa idin baro, Dhulbahantana waa i dhegaysanayaan. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin yidhi Dhulbahante ila joog, colaad baa weligood dhex taalla. Wallaan idinku dhaartee. Haddaa maqlaysa, nin yidhi iga tagna Dhulbahanta ka tegi waa. Aan idin bara dabeecadda Dhulbahante. Nin yidhi ila joogna, iga tegna, Dhulbahanta kaaga dhammaan waa. Habeenka Dhulbahante ku tidhaahdo may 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 may, joog, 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 joog bune, may may may, waan guuraya, joog waraya Dhulbahanta haddaad tidhahdana khalaas, qori baa busu taagan. Dhulbahan amar mama qaato. Bal imika dowladdaas amar ha kala qaato, inamada yar ha la qabto. Inanka yara taliyo, isagaa taliya, iyagaa taliya, xabsigu gelaya. Saas iminka waa la kala baqanaya, xataa wejigii baa loo dado. Dhulbahante nin waliba waa taliya, nin waliba waa boqor. Iyaguna joog isma yidhaahdo. Dhulbahanta isma qabto, tala isma sheego, tala looma sheego. Dhulbahanta amar isma siiyo, amar looma sheego, amar lama siiyo. Dhulbahanta qof waliba sidiisu boqor ku yihi, qof waliba sidiisu boqor ku yihi.
Haddaba maqlaysaa, qof weliba halkiisa isaga isku caana shubay. Say isu fahmaysaa.